Su-aal ayaan rabaa maanta inaan ku weydiiyo. Su-aashan waxaan rabaa aniga inaan isweydiiyo marka hore, marka labaadna qof kastoo i daawanaya inaan weydiiyo. Su-aashu waxay tahay: maalintaada oo dhan marka la isku daro 24-ka saacadood ee aad haysato, ma waxaa badan isticmaalka iyo aqrinta aad kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka aqrinayso, mise waxaa badan taleefankan iyo mucjisadan kale isticmaalka aad isticmaalayso? Maalintaada marka la isku daro, labadan keebaad u badanta? Ma taleefanka isticmaalkiisa mise kitaabka Qur-aanka isticmaalkiisa? Jawaabta aan bixinaynaa waxaan shaki ku jirin in ay badan tahay isticmaalka taleefanka aan isticmaalayno. Taasaynu u badannahay 99%. Haddaba su-aashu waxay tahay: ma karnaa, ma awoodnaa bisha Ramadaan ee barakaysan in aan u badanno kitaabka xaggiisa, oo aan maalinkii isticmaalka taleefanka aan isticmaalayno intaan hoos u dhigno oo aan yarayno, kitaabka Qur-aanka ma la saaxiibi karnaa bisha Ramadaan? Habeenkii ma akhriyi karnaa? Maalintii ma akhriyi karnaa? Mar kasta, saacad kasta ma akhriyi karnaa kitaabka Qur-aanka? Haddii aad sidaa karayso, waa kugu xujaysanaya. Aniguna insha Allahu tacaala waa ku dadaalaya, adiguna ku dadaal insha Allahu tacaala in isticmaalka kitaabka aad bariso, isticmaalka taleefankana aad yarayso bisha Ramadaan oo keliya. Bisha Ramadaan haddaad la qabsato, waxaan shaki ku jirin in bilaha kale soo socdana iyagana ay caada kuu noqon doonto, oo mar walba kitaabkaaga aqrintiisa aad aqrinayso iyo la saaxiibka kalaamka Allah ay caado kuu noqon doonto. Maxaa ka fiican arrinkaas? Insha Allahu tacaala, walaalkii Macalin Maxamed oo idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.